Abaabul culus ayaa ka soconaya duleedka kore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaasina waxaa jooga ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay leeyihiin kolba haddii la caleemo saaray loona doortay Aadan Madoobe loona xafladeeyey, markan waxaa la doonayaa oo la rabaa halkii uu ku shaqayn lahaa in uu la yimaado, sababtoo ah waxay sheegayaan Baydhaba in ayagu xaqu leeyihiin, u dhasheen, xuduntooda ay ku duugan tahay ama ay ku aasan tahay, dadka deegaankaasina ayagu matalaan, dhibka iyo rafaadka haystana aysan u dulqaadan karin kuna fiirsan karin. Waxa ay sheegeen hadda qabanqaabadii ugu dambeysay inay ku guda jiraan, qorshayaal ay degsadeen iyo sidoo kale xeelado iyo farsamooyin dagaal, ayna doonayaan in ay hal mar weerar safmar ah ku qaadaan magaalada Baydhaba. Goormaa ayay u qorshaysteen? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxa ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay la mid yihiin dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada waqooyi sanadkii 1988. Addoonsina ma oggolaanayna ayay yidhaahdeen. Waxaa sidaasi yidhi Cabdi Axmed Libow, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi jidkan waa jidkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ku go'i lahayd oo dhinaca kalena Somaliland waddadii ay qaaday waddo la mid ah u horseedi lahaa. Waan soo qaadan doonnaa oo waan idila wadaagaynaa dadka maxay ka yidhaahdeen. Barnaamijkan ayaa ku lafaguri doonaa. Soo dhowow, maxay kula tahay? Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. 2 maalin uun kahor waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu caleema saarayay, islamarkaasina loogu xafladeynaya ama loogu dabaaldegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin hadda noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasina ay geysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Kadib munaasabadaas waxaa dhacday habeenkii isla maalintaas habeenkeeda ayaa ka hadlayaa munaasabad kale oo casho sharaf ah oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka qayb galay, xubno kalena ay goobjoog ahaayeen, oo xitaa ay ka mid tahay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin waa diiday, waxa kama qaybgeli kara sabab la xiriirta inuu aad u baqayay. Waxa uuna yidhi waa cabsanayaa meeshaan laga kaxeeyo, Villa Soomaaliya ha liigeeyo. Xamse ayuu meesha kusoo dhaafay, sidaasi ayuu kaga qayb galay xafladii ama munaasabadii yareed ee casho sharafta ahayd ee loogu talagalay dadkii xaadiray caleemasaarkii Aadan Madoobe. Maalmahaasi ama maalintaasi iyo habeenkaasi kadib waxaa qorshayaal iyo abaabul dagaal oo culus waday marka ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankaas waxay joogaan duleedka magaalada Baydhaba. Waxa ay diyaarinayaan ciidamo cudud leh oo dhan walba ka dhisan oo dhinaca kale saanad leh oo saad leh. Waxa ayna sheegayaan ciidankaas inay qadiyad u dagaalamayaan oo waxa ay dhimanayaan ay garanayaan, islamarkaasina ay yaqaanaan. Markii aad taqaano waxa aad u jihaatamayso waa ay ka fursad badan tahay, waana ay ka mooral wanaagsan tahay markii aadan garanayn waxa aad u dagaalamayso. Xogtu waxa ay sheegaysaa islamarkaasina ay hadda tilmaamaysaa in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen keliya ay sugayaan dhaqaaq iyo sidoo kale awaamiir ka soo baxda madaxda sare oo Laftagareen uu ka mid yahay, sidoo kale Taliye Shub uu qayb ka yahay. Keliya in dhaqaaqa la yidhaahdo oo weerara Baydhaba ayay ka dhoorayaan, kadibna waxa ay rabaan inay weerar safmar ay ku ekeeyaan magaalada Baydhaba oo ay la wareegaan. Waxyaabaha xusida mudan ee in la sheegay ay tahay waxaa qayb ka ah ninkan lagu magacaabo Cali Axmed, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama arrimaha shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay jidka hadda la qaadayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu cunsuriyeynayo uu yahay mid addoonsi ah, taasina aysan aqbali karin dadka deegaankaasi u dhashay, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale iyo shacabba intaba. Waxa uuna yidhi waa wax aan innaba suurtagal ahayn, waana jidkii Somaliland ay ku go'day, islamarkaasina ay ku noqotay dowlad madax bannaan. Annagana waxau yidhi waxaas ma ka akhrisan karno Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waana midkii aan ku bixi lahayn oo aanu ku samaysan lahayn dowlad inoo gaara.
Ictiraaf iyo aqoonsi hadda kadib inaan baadi goobno oo aan dowladaha caalamka ka raadsano ayayna tani dhalinaysaa oo ay horseedaysaa, ayuu yidhi ninkan. Cabdi Axmed ayaa la yidhaahdaa. Dabcan waxaa ka socda Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay la mid yihiin wixii Somaliland qabsaday 1988. Somaliland dhibaata ku dhacday, waa la duqeeyey, dadkeedii ayaa la laayay, weliba halkaasi mashaqo iyo dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhacay oo mahadhooyin ah oo ilaa iyo hadda Somaliland ay ku maqan tahay, oo Somaliland ilaa iyo hadda lagu keeni laayahay, oo Somaliland ay leedahay annaga marnaba suurtagal maaha Koonfur inaan la heshiino islamarkaasina aanu dowlad la dhisanno, sidii aan u go'nay weeye, ictiraaf baan raadinaynaa oo aqoonsi baanu ka doonaynaa caalamka intiisa kale. 30 iyo dhowr sano kadib waxa ay aqoonsigii ugu horreysay ka heshay Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaana tegey Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, Qudus ayuu sidoo kale safaarad ka furtay. Arrintaasi arrin khaldan ayaa ay tahay markii dhinaca diinta xitaa laga eego, laakiin hadda Koonfur Galbeed ayaaba sidaasi si lamida sheegaysa oo waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inagu wado wax la aqbali kara maaha, waana addoonsi, addoonsina ma aqbaleyno, haddii aan aqbalnana annaga ayaaba doqomo ah. Isku soo wada dumarka, habeen walba hoobiyayaal ayaa lala dhacayaa magaalada Baydhabo, weerar ayaa lagu ekeenayaa, weliba ciidankan waa lasoo weerarayaa. Waxaana xusid mudan ciidamada dowladda ee halkaasi jooga inay ayaga qudhooda rafaad ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale darxumo. Waxaana ay sheegayaan hadda ciidamada Lafta Gareen in maalmo dabadeed ay qaadi doonaan weerarkii ugu cuslaa, ayna rabaan in ay ku ekeeyaan xafiisyada dowladda Koonfur Galbeed ee halkaasi ku yaala, xitaa madaxtooyada Koonfur Galbeed oo uu ku sugan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan munaasabadan, shacabka reer maaragtay Waaberi iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxadeed. Halkan waxaan ku dhagax dhignay, sida aad arkayseen, iskuul xanaano ah oo la doonayo carruurta yaryar in wax lagu baro oo aan gaarin heerka dugsiga hoose. Waxay dhahaan oo maaragtay canuga waxaa la rabaa Xamar maanta kadib hooyo iyo aab inuu iskuul aadaan rabnaa. Iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo lacag la-aan ahaa waad haysataan, soo maha? Bes maantana waxaa la idiin keenay ka ahaa oo aan iskuulkaas aan gaarin hoose in meeshii lagu soo diyaari lahaa ayaa halkan beriga mataqaanaa laydinkaa dhisayaa muddo 2 bilood aha. Sana dugsiyeedka cusubna waxa waayey waa ah rag iyo dumarba oo carruurta ah inay iskuulka aadaan oo ay wax bartaan, si aan jahliga maaragtay aan maaragtay uga xurowno, aan horumar u gaarno, aan wax baranno, aan horumarno waaye. Horumarkana wuxuu kasoo bilaabanayaa canuga. Lama rabo inuu ku dhaco gaab xagga waxbarashada ah, inuu ku dhaco lama rabo. Gurigu ku haysato oo da-diisa ay dhaafto ama isagoo dhisnayn in aad galaaska geyso, culays aad kala kulmi. Wadda mobeelka u dhiibi laheed ee aad ku shibi laheed, iskuulka keen, iskuulka keen canuga haddii la yidhaahdo. Xadaanada keen, halkaan uu wax ku baranaa isagoo dhisan oo dhexgala yaqaano, buugga sida loo haysta yaqaano, sida ugu yaraan qoraalada bilow wanaagsan ka haysto ayuu dugsiga hoose tegayaa. Adduunka dhanna way ka jirtaa. Markaan canug oo hooy hooyo iyo aabba dhihi karo guri iska fadhiyo ma jiro adduunka. Marka waxaa la rabaa hooyada inay howleeda kale ku mashquusho, carruurtana ay maaragtay xadaanada ay keentaa la doonayaa. Marka insha Allahu tacaala maamul gobolka Banaadir waxaa ka go-an inuu horumariyo waxbarashada gobolka Banaadir, oo lawiyaadka koowaadna uu siiyo. Maxaa jira, markaan waxbaranno ayaan horumar gaari karnaa dhinac kasta leh.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, reer Waaberi dad waxaa tihiin ilbax ah oo maaragtay xadaaro maaragtay qoto dheer howlgelinta iskuulaadka xanaanada eh Waaberi inaan ka bilaabno midka koowaad, annaga laftirkeena waxay noo tahay farxad gaar ah, waadna mudan tihiin. Hadday ahaa lahaayeen xadaano, hadday ahaa lahaayeen iskuul dhexe ama iskuul sare, hadday aanay kuwa agoonta leeyihiin, hadday ahaa lahaayeen kuwa gabdhaha u gaar ah, kuwa oo mushtarak. Dhanka dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha xagga dowladda, xagga barayfatka way ka horumaraysaa. Waxaan rabnaa xagga waxbarashada iyo xagga adeega caafimaadka asagana inaan dardar gelino si gaar ah. Reer Waaberi waxaan rabnaa sanadkan nadaafadda inaan dardar gelinaan rabnaa iyo soo celinta bilicda caasimadda. Marka kaalintaas inaad door wanaagsan ka qaadataan adinkana waa laydinka rabaa, maxaa yeele degmooyin kale waa idinku daysahayaan markay reer Waaberi hor kacaan. Magaaladan marka waxaan rabnaa hadda xilli roobaadaa lagu jiraa, waad aragteen biyihii ayaan la tacaalowhaynaa. Insha Allahu tacaala biyo mareeno waaweyn ayaa magaaladan ka dhismi doono oo problemkaas uu istaagi doonaa, bulaacadihii yaa xigi doono. Waxaan rabnaa marka inaan nadaafadda waddooyinka dhismay iyo kuwa dhismayaba nadaafadooda lagu dadaalo. Mashruuca lo'da ayaa beryahan isagana warkiisa socdaa. Dadkii lo'ley waa la kula beri, waxaan u malaynayaa lo'da waxbaa idinka soo gaaray. Markaan lo'ley annaga 170 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato maaragtay xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aad ku haysato, gurigaaga aad caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, caanahaaga aad suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso laamiga amba jidcaddaha ee halkaas dowladda hoose way la wareegay. Muddadii 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed, maalmihii xorriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso, meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aado adiguba sheeg. Baabah meel uu aado adiguba sheeg. Marka saacaaga haddaa rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meelow aada adigana ma ogid, annagana ma ogid. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas oo ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba ayagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacadahaasay uu cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysanahay dheheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsana waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii lasoo qabta kabacdi meelay aadan aduguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maaha. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad loodaada ku dhibaataysa dadka kale.
Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilal inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu yahay, bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababta ma ahan. Marka lo'da, haddii Ilaahay kuu roon, waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaato geysatid, hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno, waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaato keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba loo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood ma ku dhantay inaad meel walba qof istaajiso? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran, biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birta waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaaran nagala doonaya. Waad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir, geel iyo idacarbeed ay wadooyinka magaalada daadsan yihiin, magaalada lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow, insha Allahu tacaala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada.